Aqalkan waxaa loo baahan yahay inaan ka fakerno, war maxaa naga hari doona? Sababto ay tahay, waa iska caddahay, aqalka soo socda 50% inaanaan ku soo noqonayn qof dhinta iyo qof iskaba naco meel kale iska daaya iyo qof tabar u diida intaba. Laakiin qarankan Soomaaliyeed intaad u shaqaynaysay maxaad qabatay? Sharcigaa naafada waa sharciga keli ah oo sida Senator Maryan u sheegtay aan is leeyahay ajar iyo xasanaad waa laga heli doonaa. Dadka Soomaaliyeedna hadda in badan naafooda isku dubadhacay, sababtoo tahay inta Ilaahay u dhaliyey waxaa ka sii daran kuwa dagaalada ee dalkan ka jira oo kuwa khawaarijtu number one ka yihiin, kuwa qabiiladuna laba ka yihiin, maalin kasta ku naafooba. Waxaan dhihi lahaa horta ha lagu soo kordhiyo dadka naafada ah iyo kuwa naafoobaha, sababta naafada qaar looga dhasho Alla qofka u dhaliyey iyo kuwo dhaawacyo soo gaara ku soo naafoobaa jira. Aniga intaan hubo, aniga iyo Afcadday oo kale, dadkii na soo doortay dagaalaan gelinay, haddaa ogtihi haddii kaleba. Markay ugu yar tahay, aniga intaan hubo, 50 qof oo anigu aan furinta geeyey oo wada naafo maanta ah baa yaalla. Welina wax i yidhi, "War see wax u naafoobeen?" ma jiraan. Waana hawl u taalla sanatarada halka fadhiya inay qorshaha ku daraan. Halka arrinoo rabo marka in lagu soo kordhiyaa waxay tahay oo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.